Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo ku sugan goobta loo asteeyey in lagu qabto xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ayaa wax laga weydiiyey in goobtaasi ay dhibaato ku tahay dadka kala duwana ku jira dhakhtarka weyn ee caasimadda Hargeysa. Isagoo ka jawaabayana wuxuu yidhi:
Horta imika maalintii waxaa maray ilaa 4000 oo gaadhi, habeenkiina intaa leeg baa martaa. Marka kolley dee taasi waa hawl taalla, laakiinse dee 99% meeshan ammaan bay leedahay. Waa meesha haykalka quruxda badan leh ee 600 ee qof qaadaysa ee martidii waddanka inoogu timaadaa maanta hadday timaado ee arkaysa quruxdeeda iyo in meel la dhistay qurux badan oo dabaaldegga lagu qabanayo. Wax kastaana cillad yar uu leeyahay. Haddii dee cillad yar meel laga helo waa okay, taa laftigeedana waa la dee sidii looga sii hortegi lahaa waa la qabanayaa.
Dhanka kale, Maxamed Cali Bile waxaa wax laga weydiiyey dadka naqdiya xuska 18-ka Mey oo arrintaasi xabsiga loo dhigay xildhibaan Dhakool. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Anuu ra'yigaygan cabiraya, anuu si qaldan uma arko, kolle aadna si qaldan uma aragtid. Intayna halkan isugu timid oo dee waynagaa usoo qaadanay 20-ka kamara iyo 8-da microphone. Marka dee qofkii kale isagu wax kala aaminsan anuu garan maayo, laakiinse kolle anu waxaan aaminsan un 18 May inay tahay maalin taariikhiya, inay tahay maalin dadku xusayo, inay tahay maalin la dabaal degayo. Dee ninkii wax kale yidhi anigu afkiisa ma hayo kaa. Mudan yihiin haddaynu idhaa maxay nagaga baaba'aya oy 18-ka Mayna mudan tahay, 26-ka Juunna mudan yahay. Labadaba aynu dabaal degno, labadaba aynu qarannimada kor u qaadno. Wax xumaana aniga igulama jabna, laakiinse qofka markuu dee yaro muran doonayso maantoo dhan unbaa waxaa muran laga dayday inaad ka daysa. Marka aniga wax dhibaataya ilamaha.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.